Khudbadu waxay ku saabsaneed in tiirka ugu weyn dowladnimada, sharciyadda dowladnimada markii la helo kabacdi, iyo hoggaanka iyo nidaamka dowladdu ku dhisan tahay, waa tiirka ah in dalka laga difaaco cadowga, ee la difaaco dalka iyo diinta iyo dowladnimada. Tiirkaasaa ugu weyn, walaa khilaafa fi dalika bayna almuslimiin xataa wa bayna hayr almuslimiin. Waa tiirka ugu weyn dowladnimada bacda alsharciya waaldowla walqiyaada, tiirkaasaa ku xiga. Walidaalika ummadihii hore ee caalamkan soo maray waxaa ugu caansaneed ummaddii reer Bani Israa'iil oo nabiyaashu ay ka soo bixi jireen. Ummaddaas iyada ah oo taariikh dheer leh runtii, oo aad u muhiima, oo hadda aad la yaaban tihiin sida ay ayagu xadgudub u samaynayaan oo lagala ayaa qaraaraadkii UN-ku ay soo saareen golaha amniga tirada badnaayo diliskooda inay xuquuqdooda siiyaan oo waxooda ay ku sinaadaan ma yeelayaan, liannahu taariikhdaanay soo mareen. Dhegayso, dhib badanay soo mareen. Marka dabcan ma ahan mubarir iyo sabab iyo cudurdaar inay dadka dulmiyaan, laakiin waxay gocanayaan wax dheer oo khaladaad iyo aabbayaashood hore u soo galeen oy gadaal ka saxeen ayaa weli ku taagan. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waad ogtihiin reer Bani Israa'iil dhulka ay deganaayeen Baytulmaqdis iyo agagaarkiisa, oo dhulkaasoo Ilaahay marka hore uu siiyey Nebi Ibraahim, durriyadiisaa la siiyey. Nebi Ibraahimna laba wiil oo laba nebiya ayuu ka tegey, Nebiyullaahi Isxaaq iyo Nebiyullaahi Ismaaciil. Ismaaciil Carab ayaa ku abtirsata, Isxaaqna Bani Israiil ku abtirsata, waad ogtihiin. Waxaana loogu talagalay dhulkaas barakaysan risaalada Ilaahay in lagu fuliyo. Mar walba risaalada Islaamka qofka haysta ayaa iska leh, leanna ardu risaalada la yidhaha asamaawiya. Hadday sidaas tahay, marka dhulkaasay deganaayeen dad waxay ahaayeen ambiye iyo dad saalixiina iyo Nebi Ibraahim duriyadiisi hadday ahaayeen. Marka ayagoo meesha iska joogo, Nebi Ibraahim oo meesha deganaayo, Nebi Isxaaq uu deganaayo, Nebi Yuusuf ku aasan yahayo, duriyadaas ay joogaan, ayaa waxaa ku habsaday meeshii niman yidhaha Camaaliqa oo khawaarijtan oo kaleeto ah oo manaxayaal ah ayaa inta is abaabulay. Dadka fitanta wadaahu si fudud bay isu abaabulaan, waxayna ka faa'iidaysteen reer Bani Israa'iila qabaa'il u kala jajab, qabaa'ilay noqdeen, ayagaa islacnaday. Qur-aanka waad ku aragteen, Alle wuxuu leeyahay: wama ikhtalafuu ilaa min bacdi maa jaahum bagyan baynahum. Markii ay risaaladii ambiyadu u timid oo la raba inay midoobaan, risaaladii ku midoobaan, ayay xasad dhexdooda yaal iyo qabyaalad ay isku xaqiraayeen iyo niman ganacsato oo danaystayaal ah oo khilaafka ka dhex ganacsanaayey, oo aad arki doonta Qaaruun oo mithaal u yahay oo gadaal ka imaan doona, ayaa isku daray, madax isu wada geliyey. Markaasaa laba isu fuuli weysay. Waxaa marka ka faa'iidaystay dacfigooda. Nabiguna waatuu noo sheegay khawaarijta xataa, wuxuu yidhi: yadharuuna xiina furqatin min annaasi. Dadku markay iskhilaafaan ayay soo daahiraanay ka faa'iidaystaan khilaafkaas, leannahu midnimada iyo dowladnimada iyo sharciyadda isku duubanu waxay ka celinaysaa dalka waraabayaashoo dhan, balaayo dhan bay ka ilaalinaysaa. Marka meeshaa dayacan ayagaa buuxinaya meesha bannaan. Marka Camaaliqaa qabsada meeshaas. Camaaliqadu waa qoom usuushooda Kancaaniinta hore u noqonayo oo jabbaariin oo dhib badan oo jabhad iska ah, Tataarkii oo kaleeto intay sida u qabsadeen waagaas Ciraaq, Baqdaadii u qabsadeen dowla Cabaasiya oo kale, iyaguna iyagoo duulaya intay yimideen dhinacaas Ciraaq iyo Khuraasaan dhulkaasi ka yimidaan la yidhi ay ku habsadeen. Markay ku habsadeen reer Bani Israa'iil, hal hada helibsheen oo soo carareen, ilaa meel balaayo haysta lama joogi karee, Masaraa u dhoway ku soo qaxeen. Iyagoo Masar jooga, Masarna Fircoona ka taliyo ou dullaystay ayuu ihaanaystay, yuqatilu abna'ahum wayastaxyi nisaa'ahum, waa kuu leeyahay ina fawqahum qaahiruun. Sooma dhoweyna, si xun ula dhaqmay. Duruuftaasaa Nabi Muuse kusoo dhex baxay. Marka Nabi Muuse ogtii guriga Fircoon kusoo barbaaray, reer Bani Israiil ka tirsanaay, layntii wiilasha leynaayay baa Ilaahay si mucjizo ah oo fii suurat Daha Ilaahay ku faahfaahiyey baa kusoo baxay. Baddaas inta taabuud lagu riday baa isagoo dabaalanayo xeebtii guriga kasoo dhex baxay, maarata Niilka uu ka saaray Fircoon. Halkaasaa islaantii ducaysnimado Aasiya ay isaga dhigtay tirayga dilin, isagoo raba inuu dilo, halkaasuu kusoo barbaaray. Calaa kulli xaal, qiso dheer waay. Marka uu meeshaas kusoo barbaaray, dulmiga dadkiisa lagu samaynaayay nimankii watuu ka kacay, waatuu nin dharbaaxay oo ninkana u dhintay intuu feeray, waa tii dil lagu xukumo, ka cararay oo isu tegay Madyan. Madyan meel la yidhaha tago aan ka fogeyn oo dhulka Masar ka mid a, iyadana dhinaca galbeedka ah. Meeshaas markuu tegey, dib ayaa nebi looga soo dhigay. Ilaahay baa 10 sano kabacdi soo caleema saaray, waa soo laabtay. Fircoon u yimid. Fircoon wax kale ka marimin isaga looma soo dirin. Fircoon waxaa loo soo diray reer Bani Israa'iil, wax oo si caalamiya loo soo diro, dhammaan ummadaha loo soo diray Nabi Maxamed ugu horreyay sal Allahu alayh wasalam. Ilamaa dadka ka horreeyay, ambiyada ka horreysa, qoomkooda la soo diri jiray. Wuxuu u yimid marka inuu Fircoon yidhahdo: war adigu waxaaga haddaa rabto iska walaaqo, laakiin.
An arsil maciya bani Israa'iil, sida Qur-aanku noo sheegay, reer Bani Israa'iil aniga ila dir, jaanis iyo si inay iga tagaan addoonsigaad ku haysa ka saar, walaa tucadibhum, hana cadaabi. Waa diiday Fircoon. Marka tii waa tii siraac ka dhacay oo Ilaahay oo Fircoon iyo ciidankiisa habeen madow biyaha uu daadka raacsiiyey. Kadib oo dadkiisa isku soo duuduuday dhulkii, waxaa loo soo diray marka Muuse calayhi salaam inuu dhulka xoreeyo. Maxaa yeelay dowladnimadii iyo diintii ma toosaayaan haddaan Baytulmaqdis dhulkii barakaysanay aan lagu celin reer Bani Israa'iil oo Camaaliqa aan laga saarin. Dadkii uu isku soo duduway, dadkii u khudbeeyey, wuxuu yidhi: "Kaalay, dhulkeena xoraysanno." Habaarqabayaashii mujtamaca ku dhex jiray ee odayaasha kaaba qabiilada qaarkood, kuwa siyaasiyiina, danaystayaal, Qaaruun iyo wax lamid oo lacag iska haysto waalan oo la qabsadeen, yacni inay ka dhex ka qaraabtaan duruuftaas iyada ah, ayaa waxay lugta ku dhifteen mashruuci. Waa diideen ilaa ay gaarsiinay yidhaaheen: "Idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa hunaa qaaciduun." Orod adiga Rabbigaa dagaalam, halkaan idinku sugaynaa, annagu ma aadayna dhulkaas.